Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay. Maantana laba maamul goboleed baa wax u sheegaan rabaa, waa Hirshabeelle iyo Soomaali Galbeed. Waxaan idiin sheegayaaba waxay tahay, Hirshabeelle waxaad caan ku tihiin waa shiribka. Ebow ibaaya reer abukow, ma u aroornaa Aadan Yabaal? Meeday shiribkii? Ma tuntaan shiribkii? Waa la iska daayay shiribka. Tuma, tuma, tuma. Anugu ma arag shirib wax tumaya, ma dhihin anugu dee. Aga shiribka tumaanaya dib u soo celiya dhaqankiina. Reer walba wuxuu dhaqan ku leeyahay, maamul goboleed walba waxbuu dhaqan u leeyahay. Fahimto? Waxaa soo dhahay reer Soomaali Galbeed. Reer Soomaali Galbeedow, kordhantada dhaqan baanu leenahay, soomaydaan dhihin? Oo taasoo Soomaali ma wada ogo, Muslimka ma wada ogo, adduunka ma wada oga. Soomaali dhaqankeeda inaad idinku haysaan dhaantadii. Saddex waxba waad joojinaysaan, dhegihiina isiya. Saddex waxba waad joojinaysaan: makeupka waad joojinaysaan, oo sadka waad joojinaysaan, oo suulka waad joojinaysaan, shalay suwalka waad joojinaysaan. Dhaantadu dhaqan bay leedahay, oo dhar bay leedahay, oo xeer bay leedahay. Ku tumaynteeda halkaa oo karoodkaa ula baxa. Aga dhaantada xeerkeeda ilaaliya. Anugu dhaanto waxba kama aqaano, waan iska kinirsanaya, laakiin saasaa ila qurux badnaatay markaan anigu diirad ku eega, taasaa ila qumanaatay. Ma fahanteen? I love you, waan jeclay dhammaantiin. Bye bye.